Salaada rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay, qodobka intaanan ka tegin, wuxuu yidhi shanta salaadood Ilaahay addoommaha isagaa ku farad yeelay. Faman jaaa bihinna, shantaa salaadood qofka la yimaada, walam yudayic minhunna shay-an, waxna aan ka dayicin, istikfaafan bixaqihinna, isagoo fudaydsanaya xaqooda aan waxba ka dayicin, kaana lahu cinda Allahi cahdan an yudkhilahu aljanna. Ilaahay qofkaasi ballan buu ka haystaa jannada inuu gelinayo subxaanahu wa tacaala. Xadiidka alimaam Abu Daawuud uu soo saaray, Sheekh Albanina fi Saxiix Sunna Abi Daawuud buu ku saxiixinaya. Qodobka labaad, asalaatu cimaadu ddiin. Salaadu waa tiirkii islaamka, udubdhexaadkii islaamku ku taagnaa weeye. Rasuulkaanu tilmaamay wa camuuduhu asalaa, tiirka islaamku ku taagan yahay waa salaada buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Xadiidka alimaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Axmed ay soo saareen ee darajadiisu ay xasan ka tahay. Haddii marka tiirkii la waayo, dee aqalkii waa dumaya. Iminka masaajidka tiirar baa haya, tiirarka haddii laga dumiyo saqafka sare joogi maayo, waa isku guda dhacaya. Qodobka saddexaad, awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu min camalih. Salaadda waa waxa ugu horeeya ee qofka camalkiisa laga xisaabiyo. Markuu dhinto xagga cibaadada waxaa laga xisaabinayaa salaada. Rasuulkaana sidaa sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fain salaxat salaxa saa'iru camalih. Hadday salaadiisu wacnaato, hagaagto oo fiicnaato, camalkiisa inta kaleo dhan waa wacnaanaya. Wain fasadat fasada saa'iru camalih. Hadday salaadiisu xumaato oo salaadiisii dayac badan iyo wax badan ka soo baxaan, camalkiisa inta kale waa loo baqaya. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sidaasuu tilmaamay, axaadiis badan oo riwaayaadkeedu kala duwan yahay. Qodobka afaraad, aakhiru maa yufqadu min addiin. Waxaa nusuustu sheegtay waxa ugu dambeeya ee dadka muslimiinta ah aakhira zamanka marka la gaaro diintooda ay waayi doonaan salaada ka mida buu nebigu yiri sala waxa ugu dambeeya dadku ay waayi doonaan diintooda waa salaada. Ummad iska dhaqan oo muslimiina oo nool nool oo joogta oo miyi iyo magaalaba buuxisay oo laga helayo kumanaan aan salaad tukanin, haddana muslim baan ahay ku leh. Sidaa awgeed ba rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, awalu maa yurfacu min annaasi alamaana. Waxa ugu horeeya ee dadka muslimiinta ah dhexdooda la qaadi doono oo diintooda waxa ugu muhiimsan ka mida oo la waayi doono waa ammaanada buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Wa aakhiru maa yabqa asalaa, waxa u dambeeya u hari doona waa salaada. Wa ruba musallin laa khayra fiihi, badanaa mid tukanaya oo aan khayr lahayn buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Salaadiisii baan dee wacnaynoo waa tukanayaa, waa zinaysanaya, waxbuu dilaya, waxbuu xadaya, waxbuu isku diraya, been buu sheegaya, xaaraan buu cunayaa, waana tukanaya ninkii salaaddii masaajidka safkooda ku jira. Xadiidkaas Imaamu Abaraani baa soo saaray, Asheekh Alalbani raximah llah fi Saxiix Aljaamic ayuu xasan kaga dhigaya. Xadiidka kale, awal maa tafqiduuna min diinikum alamaana. Waxa ugu horeeya diintiina aad tebi doontaan ee waayi doontaan waa amaanada. Wa aakhiruhu salaa, waxa ugu dambeeya diinta waayi doontaanna waa salaada. Alkharaa'iti fi Makaarim Alakhlaaq ku keenay xadiiska, darajadiisuna Asheekh Alalbani wuxuu leeyahay waa saxiix fi silsilati alaxaadiisi saxiixa. Qodobka shanaad, dardaarankii ugu dambeeyey weeye salaadu. Nebi Maxamed subxii uu naf baxayey uu ku dardaarmay calayh salaatu wasalaam, aakhiru wasiyatin awsaa biha annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waa dardaarankii ugu dambeeyey nebigu dardaarmo, erayadii ugu dambeeyey afkiisa ka soo baxo subxii naftu ka baxaysay. Asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum. War salaada ogaada, war salaada ogaada iyo wixii ay gacmihiinu milkiyaan ood mas-uul ka tihiin, maatada iyo caruurta iyo xaaska iyo waalidka iyo ehelka iyo diinta iyo khayrka iyo waxaad mas-uuliyaadkaad haysaan ogaada buu nebigu leey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Caaisha waxay leedahay ereyadaasuu ku celcelinayay, salaada ogaada, salaada ogaada, dadkaad mas-uulka ka tihiin mas-uuliyadooda ogaada. Su ugu celcelinayay xataa Jacala nabiyu sala allahu alayh wasalama yujaljiluha fii sadrihi wamaa yafiidu biha lisaanu, ilaa rasuulku keri kari waayey erayadii uu ku hadlayay afkiisa iyo carabku inay ka soo baxaan, maadaama naftu ka sii baxayso oo uu laab qaadmayey, oo halkaa laabta ah ayaa iyo cunihiisa ayaa guuxii hadalku ka sii baxayey, isagoo aan awoodi karayn inuu ku hadlo. Xadiidkaas Imaam Axmed baa soo saaray, darajadiisu waa saxiix, Irwa Alkhaliilka Ilbaani ku saxiixinaya. Qodobka lixaad, madaxa Allahu alqaa'imiina biha wa amara biha ahlah. Ilaahay wuxuu waman amara biha ahlah, Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala salaada ciddii u qunta ee si wacan u tukata iyo cidda dadka uu mas-uulka ka yahay salaada farta ee ku ilaalisa ee kaga warqabta ee barta, wuu ammaanay Alle subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ismaaciil Alle isagoo ku afqabsanaya, wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya. Intaa marka la sheegay rasuul iyo nebi inuu yahay, wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati, ehelkiisa wuxuu amri jiray salaada, wazakaati buu amri jiray, wa kaana cinda rabbihi mardiya, Rabbi agtii wuxuu ahaaday addoon laga raali yahay, fii suurati Maryam. Qodobka toddobaad, dama allahu lmudayiciina laha wlmutakaasiliina canha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada ahmiyaddeeda waxaa ku tusaya, wuxuu Ilaahay eedeeyey oo eed iyo dhaleecayn xoog lagu soo jeediyey dadka salaada dayaca iyo kuwa ka wahsada. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata, dadkii wan wanaagsanaa dad xunxun baa ka dambeeyey, rusushii iyo ambiyadii iyo mu'miniintii iyo saalixiintii, dad xunxun baa ka dambeeyey ba Alla leeyahy oo salaadii dayacay. Watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya, mar dambay la kulmi doonaan waadi naarta jahanname ku yaala. Munaafiqiinta waxaa Ilaahay ku eedeeyey salaadna waa tukanayaan, waxna waa ka sii yihiin, oo salaad caajis ahoo cagajiidahoo iga rid ah bay tukanayaan. Ina almunaafiqiina yuqaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Salaada markay isu taagaan iyagoo caajisa cagajiid ah ayay salaaddii isu taagayaan oo wahsanaya. Yuraa'uuna annaasa, dadkay istustusayaan si aan loo odhan war ma tukado, ayuu isleeyay war inta lagu odhan lahaa ma tukado, muuqaaga dadka tus. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, niman Ilaahay si qumaatiya ugu xidhan maaho, wax yar bay Ilaahay xusaan. Qodobka sideedaad, acdamu arkaani lislaam, islaamka arkaantiisa tawxiidka marka laga yimaado salaadaa ugu weyn. Waa tii nebigu xadiidka tilmaamay, islaamka tiirarkuu ku taagan yahay waa shan. Tiirka koowaadi waa tawxiidka, tiirka labaadna waa salaada. Qodobka sagaalaad, mima yadullu calaa cidami sha'niha, waxyaabaha ku tusaya salaadu arrinkeedu inuu weyn yahay waxaa ka mid ah, Ilaahay markuu damcay inuu farad yeelo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaku Jibriil buu soo diray, Nebi Maxamed iisoo qaado ii keen buu yidhi. Risaalada inteedii kalena rasuulka isagoo dhulka joogaa loo keenayey, markaasuu soo qaaday, markaasuu samaawaadka dhaafiyey, dabeetana halkaasuu ku haray. Ilaahay iyo rasuulku salawaat Alle subxaanahu wa tacaala, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, halkaasay si toosa ugu wada hadleen iyadoo aan malag u dhexeeya aanay jirin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku farad yeelay salaadii markii uu guuraysiiyey habeenkii. Qodobka 10aad, furidat 50 salaa, waxaa la farad yeelay muhiimadda ay leedahay 50 salaadood iyadoo ah ayaa rasuulka markii hore loo soo bandhigay. Markaasuu kolba markuu soo noqdo Nebi Muuse soo maro ayuu ku odhanayay, noqo reer Bani Israa'iiloo ummadaada ka horeysay anaa tijaabiyey oo wax badanoo caalwaaya ku arkay, ma qaadi karaane Rabbi ku noqo. Intaasoo jeer buu nebigu Alla ku noqday, ilaa 9 jeer, kolba shan baa laga ridayey, ilaa markii dambe shan lagu soo ururiyey oo Alle uu yidhi fariidadaydii iyo faradkii iyo waajibkii ummadayda aan cibaadadan ku farad yeelayey shantaasaan ku socodsiiyey, oo saa nabigu ku soo qaatay. Xagga ficilka waa ka shan salaadood, laakiin xagga ajarka iyo xasanaadka waa ka 50 salaadood. 50 salaadood bay xagga xasanaadka Iyo ajarka ay ka tahay iyo miisaanka camalka. Qodobka 11aad, Alle subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey salaada muhiimaddeeda, waxaa ku tusaya dadka mu'miniinta ee liibaanay ee muflixiinta ah markuu ka hadlayey salaadu ugu horreysay: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna. Muminiintii waa liibaanay Alle markuu yidhi, wuxuu ku ammaanay inay yihiin dad salaadooda Ilaahay qalbiga u khushuuciya, naftooda iyo xubnahoodu Allah ay u khushuucayso subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu gebagabeeyey aayadda labaad marka saa lagu sheegay, laga bilaabo suuradda aayadda koowaad ilaa aayadda sagaalaad: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadahooda ilaaliya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qodobka 12aad, nebiga sala Allahu alayh waalih wasalam Alle wuxuu amray iyo intii rasuulka rumaysay ee raacday salaada inay la yimaadaan, ehelkoodana amraan, sidii Nebiyullaahi Ismaaciil looga soo sheekeeyey: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ehelkaaga salaada amar oo ku sabir. Salaadu sabir bay rabtaa iyo dulqaad iyo adkaysi. Laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Risiq iyo deeq iyo arsaaq iyo dheef iyo dhaqaale ku weydiin mayno, annagaa ku arsaaqayna. Cidhibta wanaagsan ee dambena dadka Alla ka cabsadaa iska leh. Waatuu rasuulku lah sal alla alayh wasalam isagoo arrintaa fulinaya: awlaadiina salaada amra iyagoo 7 jira ah, ayuu rasuulku lah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. 10 jir markay gaadhaan awlaaddii, hadday salaadii ka dhaga adeegaan, ku dhangedeeya, waatuu rasuulku tilmaamayay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qodobka 13aad, muhiimadda ay salaadu leedahay, waxaa la amray cudurdaarka salaadu sideedaba waa laba qodob: annisyaanu, annoomu wannisyaan. Labadaa cudurdaar bay leedahay. Qofku inuu ilaawo, ila waa bani aadam, wax waa ilaawi karaa, ama inay hurda la tagto oo ay saa ku dhaafto salaada. Labadaa cudurdaar unbay salaadu leedahay. Sidaa awgeedba waxaa la amray kii seexday iyo kii halmaamay inay salaadii soo celiyaan oo qadeeyaan. Man nasiya salaatan falyusallihaa idaa dakaraha. Qofkii salaad ilaawa ha tukado markuu xusuusto. Fakafaaratuha an yusalliyaha idaa dakaraha. Kafaara gudkeedu waa inuu tukadaa marka uu xusuusto, ayuu nebigu leeyahy, xadiidka Bukhaari Muslim soo saareen. Waxay fuqahadu haleeshiiyaan ama ay ku daraan qofka isagu salaada ilaaway ama ka seexday, qofka koomaha gala, muqmaa calayhiga, qof miyir beelay oo kooma galay. Waxay yidhahdeen fuqahadu 3 maalmood hadduu qofku kooma ku jiro oo subaxa afaraad ama habeenka afaraad soo miiraabo, qofka caynkaasoo kale ah wuxuu la mid yahay sida qof seexday oo soo kacay oo kale baa la haleeshiinayaayo, markaasuu saddexdii cisho salaadahoodii soo qadaynaya. Haddii laakiin koomaha uu ku jiro iyo miyir daboolka ku dhacay 3 cisho ay ka badan tahay oo muddadu 3 ka badan tahay, oo maalan muddadu ay dheeraato oo ay noqoto maalmo, 5 cisho, 7 cisho, usbuuc, marka waxa uu la xukun noqonayaa qofkii waashay ay caqligiisu uu tegey oo kale buu la mid noqonaya. Marka hadduu 7 cisho kooma ku jiro oo kadib soo miraabo, dee qof waashay oo miyirsaday oo kale, intuu waalnaa la odhan maayo salaaddii soo qadlay, ilaa caqliba ma jirin. Marka qofkii 7 cisho kooma ku jirana taasunbuu la mid yaho, soo qadlay la odhan maaye, halkii unbuu salaadii uu ka bilaabayaa isaguna, halkii unbuu salaadii isaguna uu ka bilaabayaa ee soo qadee waxba la odhan maayo bay fuqahadu tilmaameen raximahum ullah. Qodobka 14aad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada muhiimadeeda waxaad ka arkaysaa markaad fiiriso salaada wuxuu ku magacaabay iimaan. Iimaan buu ku magacaabay: wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Alle subxaanahu wa tacaala sax uma aha, uma habboona, maa saxa wama staqaam, Alle ma aha mid dayacaya iimaankiinna. Iimaanka marka maxaa loo jeedaa? Salaatakum, salaadiinna aad tukanaysaan, rukuucda iyo sujuudda iyo qiyaamka iyo khayrka aad samaynaysaan, Alla idinka dayici maayo subxaanahu wa tacaala. Qodobka 15aad.
Alle subxaanahu wa tacaala salaada si gaara ayuu u magacdhabay markii uu kitaabka uu soo dejiyey ee shareecadu ku dhan tahay uu tilmaamay. Salaaduna dee ay ka mid tahay waxyaabaha kitaabka ku yimi, muhiimadda ay leedahay iyaduu si gaara Alla u tilmaamay. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab, dadka ku akhri oo u sheego u akhri wixii laguu waxyooday ee kitaabka ah. Maxaa lagu xejiyey? Wa aqimi salaata, salaadana oog. Haddee salaaddu waxay ka mid tahay waxyaabihii kitaabka gudihiisa lagu sheegay. Mar kale Alle wuxuu leeyahay wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraat wa iqaama asalaati. Waxaan u waxyoonnay waxyaabaha khayraadkaa samayntooda iyo wa iqaama asalaati, salaada oogisteeda. Waxyaabaha khayraadka soonkii baa ka mida, oo xajkii baa ka mida, oo qur-aanka akhrintiisii baa ka mid, oo zakadii baa ka mid, oo sadaqadii baa ka mid, oo jihaadkii baa ka mida. Si gaara marka Ilaahay iyada usii soocayaayo u tilmaamaya qiimaha iyo muhiimadda agtiisa Alle ay ka leedahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha muhiimaddeeda kutusaya waxaa ka mid a qodobka 16aad, qur-aanka kariimka ah in badan baa Ilaahay salaada ku ladhay ama la xidhiidhiyey wax badan oo cibaadaadka ka mida. Wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata warkacuu maca araakiciin. Salaada ooga oo zakada bixiya, camal kalaa la raacinaya soomaalig, dadka salaada tukanaya la tukada. Fasalli lirabbika wanxar. Salaadii baa la sheegay, cibaado kale oo gowrac ah baa haddana lala xidhiidhiyey. Salaadu qiimaha ay leedahay baa la sheegaya. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddana salaadii baa la sheegay. Nusuk macaani dhowray ku timaadaa. Mar waxaa looga jeedaa cibaadadoo dhan, mar waxaa looga jeedaa acmaasha xajka, mar waxaa looga jeedaa gowraca. Marka waxa weeyaan nusuga iyo salaada iyo nolosha iyo geeridaba intaba Ilaahay baa iskale, sidaa ku dhiba Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Muhiimadda 17aad si sariican u dulmarayaaye, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nebiga amar ku siiyey salaada inuu u adkaysto inta uu nool yahay la imaashaheeda. Waa og yahay Alle inuu Nebi Maxamed salaada dayacaynin, xaashaa wakalla, inuu u adkaysanayo, u sabrayo, macaansanayo. Salaadu waa quratu cayni buu nebigu ohan jiray salawaatu llahi wasalam, wajucilat isalaatu quratu cayni. Adinku ku raaxaysan jiray. Yaa Bilaal arixna, adinka noogu raaxee buu nebigu ohan jiray salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Laakiin hadalka inagu inoo socdaa, wamur ahlaka bisalaati, ehelkaaga salaada far oo amar, wastabir calayha, ku sabir ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa aayaddaynu soo marayna hadda. Salaaddu sabir bay u baahantay. Masaajidka soo aadidiisa, jamaca inaad timaadid, sabir bay u baahantay, oo aadan guryaha ku tukan sida dumarka iyo maaragta, haddii Alla kuu ron yahay, dumarkaaga aqalada ku tukan. Nin raga oo guri ku tukanaya waa maxay? Waa cajaa'ib weeyaan. Nin ragaa salaadii tukaa la odhanaya, markaasuu leeyahay waa iga jabanta, waa ceeb, waa iga jabanta inaad tidhaahdo. Maxayd baa kugu dhaca, see kaaga jabantay adiga? Dumarkay ka jabtaa baashu, ninka maba ka jabtaba, ila adigu xayd kugu dhici maayo. Marka maryaha iga waxaysan iyo waxbuu qofku odhanaya. Taariku salaadkeenu ugu tegi doonaa iyo fuqahada waxay ka yidhaahdeen waa arki doonaa, laakiin waxyaabaha liitay ka mid tahay qofku ku sheekeeyo ayay ka mid tahay. Marka waa inaad u adkaysataa salaada iyo cibaadada si raganimo leh inaad u tukato, u gudataa lagaa rabaa. Qodobka 18aad, Alle subxaanahu wa tacaala salaada waa cibaadada keliya ee xaalad kasta lagaa rabo. Soonka haddaad xanuun kugu yimaado soomi kari weydi, waa lagaa fudaydiyo, afur baa lagugu yiri, hadhow soo qaldee. Haddii xanuunka ku hayaa uu yahay midaan lagaba bogsanaynin, markaa la xaqiijiyo dadka aqoonta u lehi, Ilaahay baa dee caafimaadka haye, ay sidaa caddeeyaanna fidye iska bixi baa lagu yiri. Laakiin salaada waxaan nidhaa inagu salaadaysay kuu qabataa loo tukadaa, soo ma? Salaadu cudurdaarba male, inta caqligaagu joogo, miyirkaagu intuu joogo, salaada waa lagaa rabaa. Xaalad kasta marka salaada waa kugu waajib. Haddaad xanuunsanayso, haddaad cabsanayso, haddaad musaafir tahay, haddii maxaanku idhaahdaa jihaad iyo dagaal aad ku jirto, mar walba salaada waa lagaa rabaa. Hadduu roob da'ayo, haddii daad rogmanayo, haddii jawigu kulul yahay, haddii qabow darani jiro, mar kasta salaada waa lagaa rabaa. Sidaa awgeed baa laakiin shareecadu waxay ilaalinaysaa masaalixda cibaadada loo gudanayo.
Mararka qaarkood shuruudaha lagaa fudaydin karaa, mararka qaarkood xagga tirada baa lagaa fudaydinaya. Oo musaafirkii oo kale salaadii afarayda ahayd ee rubaaciyada sida duhur iyo casar iyo cishe labalabaa laga jaray, waa loo yaro fudaydiyey. Mararka qaarkood xagga ficilka lagaa fudaydinaya, oo waxa weeye markaad jihaad ku jirtid oo kale, dee waxa weye markaad salaadii xidhato hadday kuu suuroobi weydo adoo xabadii ridayaa tukanaysa, qiyaaman wa qucuudan waa tukanaysa salaadii. Mararka qaarkood markaad dayuuradii raacdo oo salaaddii farqi kuu soo gasho oo aad dhexdeeda ku tukan karin oo aadan istaagi karaynin, dee sidaa ay kuu qabatay adoo kursigaaga fadhiya salaaddii aadna dib dhigi karaynin, halkaagaasaad ku tukanaysa. Marka waa dhici kartaa in xagga shuruudda iyo xagga cadadka iyo xagga mararka qaarkood afcaasheeda in lagaa fudayday, laakiin marna samaynteedu ma kaa dhacayso iyo la imaatinkeedu iyo wujuubkeedu inta caqligaaga uu joogo. Qodobka 19aad, Alle subxaanahu wa tacaala salaada muhiimadda ay leedahay waxaa shardi looga dhigay qofku xaaladihiisa xaaladaha ugu dhammayska tiran in uu jidhkiisa iyo dharkiisa iyo goobtuu ku tukanayaba markay ugu wacan yihiin inuu salaaddii is hortaago, xagga dahaarada, xagga ziinada iyo quruxda iyo labiska, xagga qaabilidda qiblada aad u jeesanayso. Soo ma jeedid? Khuduu yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Bani Aadamow quruxdiinna qaata cinda kulli masjid, cinda kulli salaa, salaad kasta markaad tukanaysaan. Waxyaabaha aan mulaaxadeeya waxaa ka mid a salaada subax masaajidda marka la yimaado, dad baad arkaysaa masaajidka ku imanaya macawiis liidata iyo garan iska tacbaana iyo khamiis tacbaan ku imaanaya. Lagama yaabo inuu khamiiska ama garanka ama macawiista suuqa kusoo aado. Haddaad tirahdina keen suuqa aadna, may waxaan wata Soomaali buu kule iska soo bedelaya. Cidduu ishortaagaya waaye maalikulmulk, Ilaahay baa ishortaagaysa subxaana wa tacaala. Marka dharkaaga ugu wacan soo qaado markaad salaada tukanayso, xitaa markaad gurigaaga joogto oo habeenkii salaatuleylka tukanayso, ha ku tukanin garanka yar iyo macawiista. Khamiiskaaga gasho, koofiyadaada gasho, weysayso, cadar isku buufi, cimaamadaada ama go'aaga shaalka ah, Ilahay ishortaag subxaana wa tacaala. Masalada kuma baraarugsan, salaatuleyl buu iska tukanaya, garan xun iyo macawiis xun buu ku tukanaya. Yaa ishortaagaysa? Haddii maanta lagu yidhaahdo nin madaxweyne ah ama nin boqoraad la kulmaysa, saad dharkaaga iyo shandada ugu wareegayso, kolba laba u gashanayso, labadan waa laga qurxoon yahay, laba kale ku eg aad isu leedahay, baa waqtiguba kaa dhacaya. Fa kayfa Ilaahay baa ishortaagaysaa subxaana wa tacaala. Marka dharka ugu wacan inaad qaadato, xitaa markaad gurigaaga sunnaha tukanaysa, dharka fiican qaado, waa Ilahay baa ishortaagaysaa subxaana wa tacaala. Adigoo khamiis fiican, dadkii salafka ahaa waxayba lahaayeen dhar u gaara oo ay salaatuleylka ku tukadaan iyo guriga meel gaara kaga tukan jireen. Waxay lahaayeen dhar u gaaro jimcayaasha ku tukadaan, waxay lahaayeen dhar u gaaro oo ciidaha ay xidhaan. Sidaa awgeed marka in la dadaalo oo maarata salaada hay-adda ugu wanaagsan qofku uu salaada ku tukado way fiicanta. Qodobka 20aad, salaada muhiimadda ay leedahay, xubnahaaga oo dhan baad isticmaalaysaa. Xubnahaaga oo dhan lama ogola inay meel kale u leexdaan. Indhahaaga, qalbigaaga, carabkaaga, gacmahaaga, lugahaaga, kulli xubnahaaga waad isticmaalaysaa. Laakiin cibaadaadka kale adoo iska sooman baad sheekayn kartaa, adoo iska sooman baad qubaysan kartaa, adoo iska sooman baad gaari kaxayn kartaa, adoo sooman baad lugayn kartaa. Amaa salaada markaad ku jirtid, xubnaha jirkaaga oo dhan meel kale uma leexan karaan. Sidaa awgeed waa inaad salaada ku ilaalisaa. Dad baa salaadii ku jira oo tukanaya, meelahaas iska daawanaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaadiina waa ku jira. Waa kalad. Fuqahadu way ka hadlaan iltifaatka salaada, iltifaat makruuh ah, mid salaada jebinaya, mid aan salaada ajarkeeda yaraynaya, mid xaaraam ah, way qaybqaybiyeen fuqahadu. Marka rasuulkuna wuxuu ku tilmaamay qofka caynkaas ee salaadii isagoo ku jira xubnihiisa qaarkood mashquulayaan, wuxuu ku tilmaamay shaydaanka salaadiisii dafaya markuu indhaha meelaha la aaday. Xadiid baa jira sanadkiisa dacfi ku jiro, laakiin macnahaan sax oo nin kalarka iyo kuleetiga saxsaxaya salaadii ku jira nabigu arkay oo yidhi, haddii kani qalbigiisu uu khushuuci lahaa, xubnihiisu way khushuuci lahaayeen. Qof baa salaada ku jira maantoo dhan shaarka iyo saacadda iyo khamiiska istiilihiisu saxaya, saasuu leeyahay, salaada ku jira saacaddu saas leeyahayo, marba salaadna waa ku jira, waa taagan yahay. Marka waxaa la rabaa inaad dareentid Inaa hor taagan tahay Alla weyn oo cadiim ah, Alla weyn oo subxaanahu wa tacaala laga yaabo salaadaasi inayba noqoto tii kuugu dambaysay aad tukato. In hadda maqrib aynu tukanno, cisho inaynu tukan doonno inagoo nool, ma qof hubaa inagu jira? Waa maya. Waa rajaynaynaa Ilaahay inuu khayr iyo caafimaad iyo salaamo nagu gaadhsiiyo, laakiin dee naftu intaa waa ka dhowda, naftu intaa waa ka dhowda. Qodobka 22aad, salaadu waa diin. Qofka muslimka waa sumad iyo calaamad iyo astaan lagu yaqaano oo Ilaahay uga diin dhiganayo subxaanahu wa tacaala. Waa miftaaxii iyo furihii rusushii Ilaahay soo diray oo dhan. Waa cibaadada ay malaa'igtu ku cibaadaystaan oo samada joogtaa, sujuud iyo cibaaday ku jiraan malaa'igta samada joogta. Nebi Ilaahay ma soo dirin min Nuuxin ilaa Nabiyullaahi Muxamed ilaa salaadu waa ka mid ahay diintiisu. Marka qof muslima oon salaad tukanaynin xaalkiisu ma sahlana. Salaada qodobka 23aad muhiimaddeeda waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynta isaga la rumaynayo, iimaanka runta ah markuu ka hadlayey wuxuu ku xidhiidhiyey salaada. Alle muxuu yidhi subxaanah, qofkii aakhira diidka ahaa ee geeridiisu si xun u dhimanayo ee xaaladiisu xun tahay, falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa. Falaa sadaqa, ma rumayn Ilaahay subxaanah wa tacaala, walaa sallaa, mana tukan. Haddii rumaynta aad Ilaahay rumaysan tahay ay dhab tahay oo xaqiiqo tahay, salaada waa tukan lahayd, waa u sujuudi lahayd Ilahay, waa is hortaagi lahayd subxaana wa tacaala. Laakiin rumaynta Alle aad rumaysan tahay baa wax ka sii yihiin. Muslim baanay Allaan rumaysnahay mana tukanayo, wax isqaban kara maaha, wax isqaban kara maaha. Qodobka 24aad muhiimaddeeda waxay ku tusaysaa qofka salaada si saxa u tukada waxa xun oo dhan salaadaa ka celinaysa, waxa xun oo dhan salaadaa ka celinaysa. Hadday tahay tuugo iyo cay iyo afxumo iyo xaaraan iyo balaayo, mar hadday salaadaadu wacan tahay salaadaa kaa celinaysa. Laakiin adoo salaad tukanaya haddana wax badanoo xumaan ah oo dunuub ah ku dhex jira haddaad is aragto, salaadaada dib ugu noqo. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi wa aqimi salaata ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada oog, salaadu waxa ay qofka ka celisaa waxa xun ayay ka celisaa iyo waxyaabaha munkarka ee shareecadu ay diiday bay salaadu ka celisaa. Qodobka 25aad ee ku tusaya muhiimadda salaadu ay leedahay waa afdalu alacmaali bacda shahaadatayn. Acmaasha Ilaahay loo sameeyo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah marka laga yimaado, salaadaa ugu fadli badan. Oo waxaa caddaynaya xadiidka rasuulka. Cabdullahi bin Mascuud baa su'aal weydiiyey, xadiidka Imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, oo wuxuu ku yidhi rasuulka calayh isalaatu wasalaam: ayu lcamali afdalu? Camal la sameeyo cibaado ah oo Ilaah loogu dhowaado kee ugu fadli badan? Asalaatu liwaqtiha, salaad xilligeeda iyo waqtigeeda lagu tukadaa ugu fadli badan. Maxaa ku xiga? Labada waalidoo baari loo noqdo, nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qodobka 26aad muhiimadda salaada waxaa ku tusaya taghsilu lkhataaya, waxay qofka ka maydhaa oo qalbigiisa iyo jidhkiisa ka nadiifisaa gefafka iyo khaladaadka iyo dembiyada ka dhacaya. Markaasaa nebigu wuxuu ku maelay webi biyo badan oo biyo macaan oo qofku aqalka uu degan yahay hortiisa maraya, 5 goor hadduu maalintii ku qubaysto miyaa wax uskaga jidhkiisa ku haraya? Maya bay yidhaahdeen. Shanta salaadoodna waa sidaasoo kale buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Saasay idiin nadiifinayaan oo dunuubta iyo khata'a iyo gafafka iyo ay idinka nadiifinayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaada qodobka 27aad muhiimaddeeda waxaa ku tusaya tukafiru sayi'aat, waxyaabaha xumaha ah ee dembiyada dhacaysa kafaara gud bay u tahay, Ilaahay wuu kaaga dhaafaya. Oo rasuulku wuxuu yidhi asalawaatu alkhams, shanta salaadood tukashadooda, min subax ilaa cisha, waljumcatu ila aljumca, jumco ilaa jumcaha kale, wa ramadaan ilaa ramadaan, mukafiraatun maa baynahunna. Waxaa Ilaahay ku dhaafaa inta u dhaxaysa wixii dunuubee saqaa'iree kaa dhacay, ida ijtunibat ilkabaa'ir, haddii qofku dembiyada waaweyn uu ka foga. Haddaad dembiyada waaweyn ka fogaato, Kuwa yaryar Ilaahay waa kaaga dhaafaya subxaana wa tacaala. Qodobka 28aad, nuurun lisaaxibiha fi dunya waalaakhira. Muhiimadda salaadu leedahay, qofka salaada tukadaa adduunyadana nuur bay kuu noqonaysaa iyo ilays iyo iftiin, khayrka iyo wanaagga kuu ifisa, kugu hanuunisa, hadday tahay ficil iyo hadday tahay qowl iyo hadday tahay arsaaq la cuno xalaalah. Salaadaadu hadday wacan tahay, meesha ugu wacan ee ugu xalaalsan ee ugu fiican bay kugu hagaysaa. Aakhirana waxay kugu hagaysaa waddada mustaqiimka ee toosan. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay slam: man xaafada calayha, salaada qofka ilaaliya, kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Waxay u noqonaysaa nuur iyo xujo iyo badbaado maalinta yowm alqiyaama. Waman lam yuxaafid calayha, qofkaan salaada ilaashan, lam yakun lahu nuurun walaa burhaanun walaa najaatun. Qofkaasi u ahaan maayo, heli maayo nuur iyo xujo uu ku badbaado iyo badbaado toona. Wa kaana yowma alqiyaamati maca Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana wa Ubaya bnu Khalafin, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidkaas sanadkiisa culimada qaarna way saxiixiyaan, qaarna sanadkiisa dacfi bay ku sheegaan. Axmed Shaakir oo kale darajadiisa wuxuu leeyahay waa xasan xadiidku. Xadiid kale wuxuu ahaa: asalaatu nuur, salaadu waa nuur buu nabigu yiri salawatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiid kale wuxuu tilmaamay dadka xilliga madowga ah salaada u guuraya masaajidka, sida cishaa'iga iyo salaada subax oo kale, ayaa nebigu tilmaamayaa: bashir ilmashaa'iina, u bushaaree kuwa socodka badan habeenkii madowga iyo mugdiga soconaya masaajidda, binuuri taami yowma alqiyaama, nuur dhammaystiran Ilaahay inuu aakhiro siin doono oo siraadka ay iftiin weyn kaga gudbi doonaan, oo siraadkaasoo madow oo wada dhuuban oo xabadda tinta ah ka dhuudhuuban oo seefta ka af badan inay ku dhaafi doonaan iftiin iyo ilays. Qodobka 29aad ee kutusaya salaada muhiimadeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaad buu korkuugu qaadayaa mar kastoo aad tukato xagga xasanaadkaaga iyo ajarka, dunuubna waa kaa daadinaya. Waatuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidka Thawbaan, ninkii addoonkaa ee rasuulku xoreeyey, Thawbaan ibnu Bujdid mawlaa rasuulillaah, waatuu rasulku sal alay wasalam ku yidhi: calayka bikathrati sujuud, waxaad laasimtaa sujuudda badinteeda oo salaada badso, fainaka laa tasjudu lilaahi sajda, Ilaahay sujuud uma sujuudid, ilaa rafacaka allaahu biha daraja, Ilaahay darajuu kor kuu qaadaa, wa xata canka biha khatii'a, gafna Ilaahay waa kaa daadiya subxaanahu wa tacaala. Qodobka 30aad ee salaada muhiimadeeda ka mida waa min acdami asbaabi dukhuuli aljanna, sababaha jannada lagu galo towxiidka marka laga yimaado salaada ugu weyn oo weli rasuulka rafiiq lagula noqdo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nin rasuulka u khidmayn jiray oo Rabiicata ibnu Kacab Alaslami la odhan jiray ayaa rasuulku u bogay siduu ugu khidmaynayo, ugu adeegayo. Markaasaa wuxuu yidhi ninkaasi, markuu rasuulku cishaa'iga gurigiisa galo ayaan waxaan fadhiisan jiray dibadda guriga, bal in uu wax u baahdo aan markaa u adeego, aan u keeno. Markaasaan ku luloon jiray meesha, anigoo luloonayaan maqli jiray isagoo aqalka daakhilkiisa ku jira yusabixu Allah wa yukabiru Allah, subxaana Allah walxamdu lilah laa ilaaha ila Allah buu nabigu leeyay salawatu llahi wasalam. Guriguun ku jira ayaan ka maqli jiray halkaa. Markaan is idhaahdo fiid dambe gaadho, hadda rasuulku waxba u baahan maayo, ayaan iska tegi jirayoo daaradda masaajidkan iska seexan jiray. Aroortii dambaa rasuulku ku yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayhi, intaan rasuulku weyse aan u keenay iyo wixii u baahnaa, sal, waxay weydiiso. Nebigu wuxuu ahaa qof abaalka guda salawaatu llahi wasalaamu calayh. Iweydiiso wax. As'aluka muraafaqataka fi ljanna. Waa ninka saxaabiga ah ee saboolka ah ee aradan ee masaajidka ardaagiisa ama daaradiisa seexda ee adduun aan haysan, guri ma leh, xaas ma leh, caruur ma leh, beer ma leh, baabuur ma leh, shaqo ma leh, waxba gacan kuma hayo. Waa ninkaa faqiirkee jooga. Adduunyadaba uurkooda iyo qalbigooda kuma weynaba. Waxay weydiiso, beer baan rabaa, islaamaha ansaarta iyo muhaajiriinta islaan iiga guuri, xoolaha lay siiyo, Waxaa ma odhan qalbigiisa wixii ku weynaa, waxaan rabaa adduunyada waa kana, waa kula joogaa oo rafiiq baan kula ahay rasuulka Ilaahay, wakaan kugu dhowaayo kuu adeegayo, sidaan adduunka aan rafiiq kuula ahay baan rabaa jannada inaan kula rafiiqo. Saasuu ku yiri Nabi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxuu yidhi: aw gayra dalik, arrinkaa waxaan ahayn may weydiinaysaa? Qultu huwa daak, codsigaygu iyo jawaabtaydu waa kaa un, wax kale ma doonayo. Faacinnii calaa nafsika bikarati sujuud, waxaad iigu kaalmaysaa naftaada ood ku dadaashaayoo la timaadaa salaada inaad badiso, sujuudda badi, salaadaha faralka ah sunnayaal dheeraadoo badan samee, Ilaahay baan aniguna kuuga ergeyn doonaa aakhiro subxaanahu wa tacaala. Marka sababaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah sunnayaasha oo la badsado. Sidaa awgeed baa dadkii taabiciinta ahaa marka laga sheekeeyo ama taariikhdooda aad akhriso waa tacajabaysaa. Waxaad arkaysaa nin lagu leeyahay maalintii 300 oo rakacadood oo sunno ah buu tukan jiray, 300 oo rakacadood. Qaar baa arkaysaa lagu leeyahay maalintii habeenkii 1000 salaadood oo sunno ah buu tukan jiray, 1000 salaadood. Innagana waxaa laga yaabaa sunnaha salaada ka dambeeya inay nagu adagtay inaynu tukan. Waa inaad salaadaha faralka ah markaad tukato sunnayaasha 12-ka ee la socda waa inaad tukataa. Laba salaada subax ka horeeya, afar salaada duhur ka horeeya marka la aadimo, laba duhurka ka dambeeya, laba maqribka ka dambeeya, laba cishaha ka dambeeya. Salaada casar raatib male iyadu, laakiin nebigu sal alay slam si gaar ugu duceeyey qofka marka salaada casar intaan la gelin afar rakacood oo sunnaha tukada, Allaha u naxariista buu nebigu sal alay slam. Haddaa marka ducada nebiga rabtid ay kugu dhacdo, goor hore masaajidka iska soo gala, marka la aadimo laba laba rakacadood oo sunnaha iska tuko, ducadaasaa kugu dhacaysa. Duxada tuko, salaatuleylka tuko, sunnayaasha kale masaajidka markaad fadhido oo maala aad soo gasho salaad duhur ka hor ama salaad casar ka hor ama salaad maxaan ku idhaahdaa ii sheeg maqrib aad soo gasho ilaa cishaha tukanayso, waxoogaa markaad qur'aan akhristo ama wardiso haddaan cashar jirin kac iska tuko laba rakacdo. Jimcaha oo kale markaad soo gasho 9-ka oo kale masaajidka, xoogaa qur'aan markaad akhristo caajisto kac laba rakaca tuko, xoogaa markaad fadhido laba kale tuko, xoogaa markaad fadhido laba kale tuko. Waxaase way ururayaan, way badanayaan, way biirayaan, waad ku badbaadaysaa maalinta aakhira. Marka Ilaahay sanduuqa camalkaaga diiwaankaaga la furo, faralkaagii bay kaabayaanoo bad bay noqonayaan badbaado maalinta aakhira. Marka ha isku yaraynin. Maanta ninka qabriga ku jira ee xabaasha jiifa laba rakacadoodoo uu tukado nasiib u helo oo nafta lagu soo celiyo ayuu adduunka iyo waxa dhex yaallaba ka jeclaan lahaa. Adiga laakiin maanta waad nooshay, waad joogtaa. Marka badso, yaan lagaa wax lacag kaaga baxaysa iyo kharash kaaga baxaya midnaba ma aha. Xitaa waxaa kuu bannaan inaad fadhi isaga tukato salaada sunnaha, fadhi iskaga tukan karta, dhibaato amale. Waxaa ka mida qodobka 31aad salaada ahmiyadda ay leedahay. Socodka loo socdo salaada xasana iyo darajaad ba Alla kuugu qoraya, dembina Alla waa kaaga ridaya. Bal fiiri, rasuulku wuxuu ley sal ly slam: man tatahara fii beytihi, qofka aqalkiisii ku dahaaro qaata, waa weysaystay, xafiiskaagii, meheradaadii, aqalkaagii, kolba meesheedii aad joogtay adigu baad ka weyse qaadatay. Markaasaad uma mashaa ilaa beytin min buyuuti illaah, dabeetana wuxuu u socday guri ka mida Ilaahay guryihiisu salaad u aaday, liyaqdiya fariidatan min faraa'id illaah, si uu soo guto farad ka mida faraa'idda Ilaahay. Kaanat khatwataahu, tallaabooyinkiisa uu tallaabsanayo waxay noqonayaan ixdaahumaa taxutu khatii'atan walukhraa tarfacu daraja. Labada tallaabe lugta midig iyo bidix, midina dembi baa Ilaahay kaga ridayaa, daraja Alle kor ugu qaadaya, midna dembi baa Ilaahay kaga ridaya. Bal adigu xisaabiyo tiri, bal aqalkaaga iyo masaajidka maalin tallaabadaada soo tiri, bal gacanta ka soo tiri, intee tallaabo boqolaad wey. Hal maalin waa inaad tirisaa, isku daydaa tiri. Marka aqalkaaga iyo masaajidka intee boqol oo tallaabay noqonaysa adoon cidna la hadlin, soo tiri. Dadkii salafka qaar baa waxay samayn jireen si tallaabada ugu badato wareeg dheer bay ka soo wareegi jireen. Mar haddaan xilligii salaadu taagnayn, si ay ugu badato xasanaadka iyo tallaabada ugu badato. Waaya, qodobka 32aad, qofka ahamiyadda salaada waxaa ka mid ihi muhiimaddeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka adduunyada musalliga ah ee salaadiisa ilaashadee tukada ee sidaa god ku gala isagoo tukanaya, Sooryo iyo martiqaad dadkii adduunyada tukan jiray jannada ugu diyaarsan baa jirta. Dadkii adduunka tukan jiray, musalliinta ahaa, intaasoo sane uu noolaa, Rabbi u sujuudayay, u rukuucayay, ishortaagayay, sunno iyo farad, sooryaa u diyaarsan jannada markay galaan. Waa sooryadii salaad tukadayaasha, salaad saxa ahaa sooryadoodii wey. Nabigu wuxuu yidhi sooryadaasi marka waa mid la diyaarinayo labada gelinba, ma aha hal sooryada innaga la diyaariyo aynu samayno. Haddii qofku ku yidhaahdo waa ku sooriyeynayaa, quraac baan kuu samaynaya, ku cazimaya, ama cashaan kuu samaynaya, hal maalin buu kuu samaynaya hal quraac, soo maha, ama hal casho. Laakiin middan Ilaahay ku hayo waa labada gelin. Gelinka horena sooriyaad leedahay, gelinka dambena sooriyo waa lagugu dhigayaa. Sooryadaasi waxay tahay lama sheegin, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa waxaan qalbigaaga kusoo dhici karin, indhahaaguna weligaa aanay arag, dhegtaadana aanay maqal. Ilaahay baa garanaya. Asal Allah an yajcalanaa min ahliha. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Marka bal intee maalmood baa waa kuu baryo aad tukanaysay, intee sooriyaa diyaarsan meesha? Marka Ilahay unbaa tiradeeda garanaya subxana wa tacala. Markaasa nabigu wuxuu ley salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man gadaa ila almasjid, masaajidka qofka u kallaho gelinka hore aada, aw raaxa, ama gelinka dambe u caraaba, acadda allahu lahu fi ljannati nuzulan, Ilaahay jannada martiqaad buu ugu diyaariyaa kulamaa gadaa aw raax, mar kasta uu jarmaado ama gelin hore masaajidka u socdo sida duhurka iyo subaxa, ama uu caraabo casar iyo maqrib iyo cishi masaajidka uu aado, Ilahay taasuu ugu diyaarinaya subxaanahu wa tacaala.